على من لا نبي بعده وآله الأخيار وأصحابه الأبرار والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين، وعنا معهم برحمتك وعفوك يا أرحم الراحمين. قال الله سبحانه وتعالى في محكم كتابه وهو أصدق القائلين: النبي أولى بالمؤمنين من أنفسهم وأزواجه أمهاتهم، إلى آخر الآيات. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إن أولى الناس بي يوم القيامة أكثرهم علي صلاة. صلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن دعا بدعوته وهدى بهديه إلى يوم الدين. Mowduuca nagu maanta wuxuu yahay masdaru limdaad ilaahi, Ilaahay ziyaadaadka iyo khayrka uu bixiyo nabigu meesha ay ka yimaadaan buu ahaa calayhi salaatu wasalaam. Manbacoodu ahaa, masdarkaas buu ahaa. Wuxuu ahaa Ilaahay markuu tilmaamayey waa tii uu nagu yidhi: laqad jaa'akum rasuulu min anfusikum casiizun calayhi maa canidtum xariisun calaykum bilmu'miniina ra'uufun raxiim. Waxaa idiin yimid buu yidhi Ilaahay, rasuul baa idiin yimid lasoo diray. Rasuul caamnimada waxaa la yidhaahdaa ruuxii lasoo diro oo dhan. Haddaad haddee ruux halkan ka dirto ama warqad aad u dhiibto ama aad afka wax ka farto ee aad tidhaahdo u tag jamaacadaas, akhbaartaasna gaarsii, luqa ahaanta rasuul baa lagu yidhaahdaa. Nabigu marka yuu rasuul ka ahaa? Rasuulun min cindi illaahi, Ilaahay baa soo diray, Ilaahay baa u soo dhiibay risaalada, naftiinnuuna ka mid yahay buu yidhi Ilaahay. Malagna looma soo dirin, jinnina looma soo dirin, rasuulun min anfusikum wey. Inaan fahamno xaqa ka fahamno daraaddeed bay ahayd, inaan lisaankiisa la soconnay ahayd. Wamaa arsalnaa min rasuulin ilaa bilisaani qowmihi liyubayina lahum. Rasuul kasta oo aan dirayno weliga ma anaan dirin buu yidhi Ilaahay, qoomkiisa luqadoodaan ku diri jirnay buu yidhi. Nabiguna sidaasuu ka mid ahaa. Casiizun calayhi maa canidtum, nabiga waxaa aada ugu adkaa wixii adinka idin dhiba. Naxariis Ilaahay buu ahaa. Wax alla wixii ummadda dhiba oo dhan nabigu waa ka xanuunsan jiray calayhi salaatu wasalaam, ilaa xaaladii uu Ilaahay la kulmahayey oo birafiiqi alaclaa uu aadahayey, uu uga yimaado malagii nafta qibdoonayey, ruuxdiisa qibdoon lahaa. Markaasuu wuxuu ku qabtay mandar fool xun buu ula yimid oo aad u adag oo aan wax u adkaysan kara la arago, qofku inuu gafo sabab ugu noqon karaa. Markaasuu wuxuu ku yidhi: ruux kasta oo dhimanaya ma sidaanaad ugu timaada? Markaasuu yidhi: nacam, sidaas ayaan ugu imaadaa buui. Markaasuu wuxuu ku yidhi: Ilaahay baan kugu dhaarinayaa, ummaddayda mandarkaas oo kale ha ula imaanin buu yidhi. Waa kaa ballan qaaday buu yidhi. Amar baa Ilaahay igu siiyey inaan tawsiyaadkaaga qaato, wax alla waxaad iga dalabtana aan kaa yeelo ayaan amar Ilaahay uga qabaa buu. Wuxuu ku qabtay markaas xaaladdii nascu ruuxa, markii ruuxda la siibahayey, sakaraadkii baa qabtay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu wuxuu yidhi: sakaraadkan ma sidaanaad asagana ugu qabataa ummadda? Sidaasaa lay amray buu yidhi oon ugu qabtaa. Inta kala barto wax alla wixii xanuun qaban lahaa ummadda muxamadiyada ah oo dhan aniga bar igu qabuu yidhi, anaa ku sabri kara, inta kaleetana ayaga u qaybi. Markaasaa loo qaybiyey ilaa nabiga calayhi salaatu wasalaam uu sida qoraxda oo kaleeto u caddaado xanuun daraaddiis.
Isbedelo oo uu u madoobaado sida dhuxusha oo kale, masana uu isbedelo oo uu sidii dhiig oo kaleeto u gudubto, calayhi salaatu wasalaam. Naxariistiisu halkaasay gaadhay, sakaraatulmowtkii ummadda oo dhan inuu yidhaahdo kala baro bar aniga ha laygu qabto. Casiizun calayhi maa canidtum buuhi Ilaahay. Wax alla wixii idin dhiba ayaa nabiga ku cuslaa calayhi salaatu wasalaam. Hadda marba hadduu sidaas yahay, macnuhu waxaa weeye sidii aayaddii hadda aan ku bilaabannay oo kale: annabiyu awlaa bilmu'miniina min anfusihim wa aswaajuhu ummahaatuhum. Nabigu asagaa uga axaqsan dadka iimaanka leh naftooda, maalkooda, carruurtooda, wax alla waxa ay leeyihiin nabigaa nooga xaq leh. Asagaan inaan ikraamkiisa iyo raaciddiisa iyo maxabbadiisa inaan ka hormarinaa waajib cayniya ah shaksi kasta oo muslim ah. Haddii qofka uu ay ka yaraato maxabbada nabigu calayhi salaatu wasalaam, kullamaa ay ku yaraato, kullamaa uu Ilaahay raxmaddiisa ka dheeraado, naxariista Ilaahay oo dhan buu ka dheeraanaya. Haddiiba uu u caroodana, Ilaahay baa u carooday, maxaa yeelay wax uu hadda yahay oo kaleba maba jirtaba haddii maxabbadii nabiga laga waayo calayhi salaatu wasalaam. Daaco iyo cibaada midna ma jirto markaas, daaco iyo cibaada ma jirto. Haddii daaca jiri lahayd, wuxuu raaci lahaa Qur'aanku raaci lahaa. In kuntum tuxibuuna Allah fattabicuunii yuxbibkum Allah, buu Ilaah. Waxaad ku tidhaahdaa sayidka Maxamedow, haddii aad jeceshihiin Ilaahay oo aad run ku sheegaysaan jeclaanta aad sheeganaysaan inaad Ilaahay jeceshihiin, fattabicuunii, aniga Nabi Maxamed ay raaca dheh. Nabiga raaciddiisaa xubbiga Ilaahay ku jira, nabiga raaciddiisaa xubbiga nabigu ku jira, nabiga raaciddiisaa xubbiga sulaxadu ku jira, nabiga raaciddiisaa khayr dunyo iyo khayr aakharaba ku jira. Haddii aadan nabiga jeclayn oo aadan raacin oo aadan imtithaal la imaan oo aadan ijtinaab la imaan oo wax waliba kula fududaadaan, waxaad ogaanaysaa waxa aad ku socotaahay dariiqii naarta weeye, meel kaleeto aad tegaysaana ma jirto. Casiizun calayhi maa canidtum xariisun calaykum bilmu'miniina ra'uufun raxiim buu Ilaahay. Waa idinku dadaalaya in xataa ma ahayn mu'miniinta keliya, gaalada xataa wuu ku dadaalaya nabigu calayhi salaatu wasalaam in hanuunka la soo geliyo yuu ku dadaalayay. Waa tii Ilaahay yidhi: lacallaka baaqicun nafsak anlaa yakuunuu mu'miniin. Waxaad xaqiiqo ku tahay inaad naftaadii oo dhan halaajinayso inay iimaan yeelan waayeen daraaddeed. La jeclaan aad iimaanka la jeceshahay ayaa kurba ku qabanaysaa naftaadii oo dhanba in aad dhibkeeda ku dhaqaaqdaad. Waxaad ku gaadhay ayaga jeclaantooda aad soo in lay soo hanuunaan aad la jeceshahay. Hadda xubbiga nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa hanuun iyo hidaayu nala rabay. Markaan dalaal aadno, xubbi nabigu ma jiro, wax shaqahan isku leenahayna ma jirto. Bilmu'miniina ra'uufun raxiim. Dadka iimaanka lena wuxuu u ahaa aad mid ugu naxariis badan oo u raxmad badan buu ahaa, siduu nabigu u yidhi calayhi salaatu wasalaam: ana araxmatu almuhdaa waanicmatu almusdaa. Anigu naxariis baan ahay buu yidhi, Ilaahay khalqiga u soo hadiyeeyey. Hadiya waxaa la yidhaahdaa shaygii aadan iibsan oo aadan beddelkiisa bixin ee qof ama safar ka yimid ama meel kaloo kuu dhow joogay ikraam daraaddiis uu inta kuugu soo qaado kuu keeno. Dhar buu kuu keenay, cunnuu kuu keenay, alaab kaleetuu kuu keenay, ikraam daraaddiis buu kuugu keenay. Marka hadiyaa la yidhaahdaa. Hadiyadaas wixii aan ahayn dadka madaxda ah, wixii aan ahayn oo dhan waa u bannaan tahay, jaa'is weeye. Laakiin ninku hadduu ama qaadi yahay ama mas'uul kale yahay, racyada qaarkood wixii ay u soo hadiyeeyaan dad awal markii hore u caado lahaan jiray oo saaxiibtinimo ka dhaxaysay oo wax isi siin jiray haddii aysan ahayn, eex bay keeni kartaa, inuu xukunka ka leexday keeni kartaa, Sidaa daraaddeed buu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: hadaaya alcummaali guluulun buuri. Dadka shaqaalaha ah oo mas-uuliyadda haya hadiyada loo keenaahi hadday qaataan booli weeye, ma qaadan karo qofka, laakiin inta kale ikraam bay noqotaa. Marka nabigu wuxuu ahaa calayhi salaatu wasalaam alraxmatu almuhdaa, naxariis Ilaahay khalqiga u soo hadiyeeyey buu ahaa. Wanicmatu lmusdaa, nicmo oo caam ah oo khalqigoo dhan loo soo diray buu ahaa oo la siiyey. Hadde waxa weeye waa hadiya weeye, Ilaahay xaggiisa ka ahaatay weeye. Wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin buu yidhi Ilaahay. Kuwa anaan soo dirin inaad khalqiga oo dhan naxariis u tahay baan kugu soo dirnay. Hadday gaalo leeyihiin iyo hadday islaam leeyihiin, naxariis buu u ahaa nabigu calayhi salaatu wasalaam. Meelaha uu naxariista uga ahaa waxaa ka mid ah dadka gaalada ah markii ay Ilaahay khilaafaan oo macaasida waaweyn ay sameeyaan, wixii ummaddan ka horraysay halaag caam ah baa lagu ridi jiray. Laakiin ummaddan muxamadiyada ah gaaladoodii iyadoo ku jirta oo ay ku dhex jiraan oo wax macaasi oo dhan la samaynayo, masane halaaggii caamka ahaa Ilaahay waa ka kor yeelay. Laakiin khaaskii waa jiraa, waa dhici kartaa beled min albuldaan ka mid ah in la halaago, waa dhici kartaa, wax mancinaya taas ma jiraan. Qowm min alaqwaam ka mid ah in la halaago waa dhici kartaa, wax mancinayaa taas ma jiraan. Afraad in la halaago waa dhici kartaa, wax mancinayaa ma jiraan. Laakiin halaag caam ah baa Ilaahay ka nabadgeliyey nabiga fadligiisa calayhi salaatu wasalaam. Marka gaalada naxariis buu u ahaa oo sidaas halaagga iyo cadaabka waxay uga nabad galeen nabiga daraaddiis bay ahayd calayhi salaatu wasalaam, ikraaman linabiyihi, nabigooda ikraamkiisay ahayd. Haddii ayaga nabigoodii buu ahaa, laakiin ayagaa diiday, diiddaday diideen marka muctabar uma aha nabigu inuu noqonahayo inuusan nabigoodii ahayn, ma noqonayso taas. Waa yahay, qiyaamadana waa lagu xisaabaya oo waa loo ciqaabahaya, laakiin diidadoodu waxba ka baajin mayso. Nabiga calayhi salaatu wasalaam sidaas wuxuu u ahaa nuur Ilaahay khalqiga u soo diray. Wuxuu kaleeto oo ahaa nabigu calayhi salaatu wasalaam masdar taskiya ruuxiya waalanwaar asaatica, meesha ay ka soo baxdo nuurka dhani ka soo baxo yuu ahaa asalkiisa nabigu calayhi salaatu wasalaam. Khalqigana nuur buu u ahaa, asaguna nuur buu ahaa. Qad jaa'akum min Allaahi nuurun wa kitaabun mubiin buu yidhi Ilaahay. Waxaa idiin yimid Ilaahay xaggiisa idinka yimid nuur baa idinka yimid, waana nabiga calayhi salaatu wasalaam. Maxaa yeelay nuur buu u ahaa dadka khalqiga oo dhan, hanuunka iyo hidaayaduu nuur ugu ahaa, nuurkaas buu ahaa. Masana wuxuu u waday kitaab oo mubiin ah oo cad oo xaqa iyo baatilka kala saaraya oo aysan isku darmayn, oo qof hurdo iyo qof soo jeeda midna uusan ku shakinayn yaa Ilaahay ku soo dhiibay. Siduu u yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam: taraktu fiikum almaxijata albaydaa allatii layluhaa ka nahaariha wa nahaaruhaa ka layliha, lan tadiluu maa tamasaktum biha, alaa falaa tarjicuu bacdii kufaaran yadribu bacdukum riqaaba bacdi, buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Waxaan idinka tegay buuri xujadaas cad oo habeenkeedu maalinta la mid yahay, maalinteeduna habeenka la mid tahay, oo aan marnaba gudcur lahayn oo waadixa ah yaan idinka tegay buuri. Ruuxa raacahaya wax u dhiman haba yaraatee shareecada islaamka waadix weeye. Maalin qoraxda oo 6da saac joogta sida ay tahay oo kale ayaa shareecada islaamka u caddahay. Almaxijata albaydaa waa xujadaas cad baan idinka tegay buuri, allatii layluhaa ka nahaarihaa wa nahaaruhaa ka layliha, lan tadiluu maa tamasaktum biha, inta aad haysataanna lumi maysaan buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Maxijadaa cad intaad haysataan marnaba lumi maysaan buu. Haddii haddaan la lumayn, maxaa markaa ka dambeeya? Alaa falaa tarjicuu bacdii kufaaran buu.
Markaan idinka tago kabacdi gaalnimo ha u laabanin. Wuu tilmaamay markaa nabigu calayhi salaatu wasalaam, gaalnimadu waa badan tahay. Ficilka waa laga gaaloobaa, lisaanka waa laga gaaloobaa, qalbiga waa laga gaaloobaa. Tii ficilka ahayd buu sheegay, maxaa yeelay liannaha aqwa, inta kale ayadaa ka quwad badan. Yadribu bacdukum riqaaba bacdin, in qaarkiin asagoo islaam sheeganaya uu qaarka kala dilo oo ruux tawxiidaya uu dilo, taasaa gaalnimadii u laabateen ahdi ee aniga gadaashayda ha u laabanina gaalnimada. Nabigu calayhi salaatu wasalaam inuu ahaa markas masdar taskiya, dahiridda qalbiga iyo daahirkaba laga dahiro, dadka khalqiga laga dahiro. Malaa'igtu waa ku jiraa, jinnigu waa ku jiraa, insigu waa ku jiraa, wax alla wixii jamaadaadka xataa ka mid ah, xayawaanaadka kaleetaa ka mid ah. Waa taqaanaan axaadiistooda kulligeed. Geedaha iyo wixii la midka ahaa Maka intuu soo maray inuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, dhagaxaas khabarka ii keeni jiray baan garanayaa, aqaanaagu. Dhagax la hadli jiray nabiga, geedaha la hadlayey. Shay kastaabana Ilaahay waa u tasbiixsadaa, waa nasahaa. Shay Ilaahay u tasbiixsanayaana rasuulkiisa waa rumaynaya, waana raacaya calayhi salaatu wasalaam. Marka inuu taskiyadaas ahaa, Ilaahay waa tii uuna yidhi yaa Ilaahay ka soo dhex saaray rasuulkoo yatluu calayhim aayaatih, Ilaahay qur'aankiisa ku dul akriya. Aayaadku waa dalaa'ila qudrati illaahi subxaanahu wa tacaala, Ilaahay awooddiisa facaalada ah oo aan waxba ka caajisaynin. Wax alla wixii ku tusinaya aayaad baa la yidhaahdaa. Hadday qur'aan yihiin oo mucjiso hadda mustamira ah ilaa yowmi alqiyaama aan weligeedba dhammaanaynin ah oo nabiga lagu khasisay calayhi salaatu wasalaam. Mucjisooyinka ambiyadoo dhani waa baaba'ayaan, waa dhammaadeen, laakiin mucjizada nabigu khaalidatun taalida wey, weligeed ma dhammaanayso. Maxaa yeelay qur'aankaa ka mid ah, qur'aankuna waa mucjiz, waana mucjizada ugu weyn weeye. Wa maca daalik, asagoo sidaas ana weligiis dhammaan mahayo, sidiisaasuu ahaanaya. Innaa naxnu nazalna dikr wa innaa lahu laxaafiduun buu yidhi Ilaah. Annagaa soo dejinnay qur'aanka, annagaan xifdinayna oo ilaalinayna oo dhowrayna. Taqyiir iyo tabdiil iyo taxriif midna looga baqi mayo. Waxaa nasiib darro leh qofka inta macaanidiisa fahmi waaya u qaata in taxriif lagu sameeyey, in tabdiil lagu sameeyey, wuxuu u nisbaynayaa Ilaahay inuusan hadalkiisu run ahayn. Waxaad garanaysaa qofka dalaalkiisu meeshuu gaaray, wax Ilaahay ballan qaaday oo yidhi annagaa ilaalinayna, qofka kule taxriif baa lagu sameeyey, tabdiil baa lagu sameeyey, taqyiir baa lagu sameeyey. Asagaa qalbigiisaa qayiran, qalbigiisaa qayiran oo dulmi ku jira iyo balaayo oo gaalnimo ku xabaalan tahay ma ahane. Hadduuba Ilaahay rumaysan yahay, waa inuu kalaamkiisa rumaystaa, waa inuu Ilaahay xaqiiqada uu ka hadlay uu oqoonsadaa. Haddaad oqoon weydo ee aad fikri kale adigu keensato, daalli mudil ah baad noqonaysaa, daalli oo weliba mudil ah baad noqonaysaa. Khalqigana waa luminaysaa, adiguna waa lumaysaa. Meel qof khiyaar iska lihi ma jiro. Waxaan raacaynaa waxa weeye kalaamka Ilaahay iyo kalaamka rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Ayaga ayaan raacaynaa, ayagaas waxaan ahayn oo la raacaana ma jiraan. Xataa waxa la yidhaahdo culuumta fiqhiga la yidhaahdo iyo istinbaad baa la yidhaahdaa, ayagaa lagala soo baxay. Xugun meel gaar ah u laabanaya haba yaraata ma jiro. Caqliga dadka qaarkiis aan waxba ka dhacsanayn, jahlina u geynayo, ma'khadka laga qaatay aan oqoonin, kayfiyada loo qaatayna aan garan karin, sida loo qaatayna aan oqoonin, jaahil ka ah, luqadu ku soo degay qur'aanku aan oqoonin, xikmo Ilaahay usan siinin, camal saalixa iyo cibaado aan la siin, ruuxaasi wuxuu u ictiqaadinayaa ood marar badan arkaysaa ruux kule waa nin kalaamkiis, nin hadalkiis weeye. Xaashaa lilah. Culamaau lislaam hadalkooda iyo ra'yigooda midna wax kuma sameeyaan, nabigay ku raacayaan. Nabiguna weligiis fikrigiisa iyo ra'yigiisa waxba kuma samayn. Wax alla wuxuu ku dhawaaqayaa Ilaahay noo tilmaamay, wamaa yantiqu cani ilhawa in huwa ilaa waxyun yuuxaa.
Waa dariiqii nabigay ku taagan yihiin mashaa'ikhdu, marna ka leexan mahayaan. Yaa heli kara? Markaad fiirisaan waxaad arkaysaa markii dalaal loo dan leeyahay waxyaalo badan baa la soo qaataa. Mararka qaarkood waxaad arkaysaa wax lagu leeyahay qofkaasi waxa weeye waa nin ra'yigiisa. Waxaa laga yaabaa midka sidaas lihi warqad risaalo ah inuusan qoran karin, iska daa khudba irtijaaliya inuu akhriyo, iska daaye luqa alcarabiya warqad saxiixa kuma qoran karo. 10 kelimo oo israacsan oo luqa alcarabiya saxiix ku ahna ma dhihi karo. Wuxuu rabaa marka inuu mucaaradeeyo Imaamu Maalik, imaamu daarilhijra, inuu mucaaradeeyo Imaamu Shaafici, inuu mucaaradeeyo inuu Imaamu Axmed bin Xambal, inuu mucaaradeeyo Imaamu Abi Xaniifa, inuu mucaaradeeyo a'imatulhuda, inuu mucaaradeeyuu rabaa. Haddaan meel yar ka soo qaadano, bal Imaamu Shaafici oo kaleeto ka soo qaad. Imaamu Shaafici xagga luqada wuxuu ahaa Qurayshi oo saliiqi ah oo u dhashay buu ahaa. Nin ula mid ahaa ma jirin, nin ula mid ahaa ma jirin. Waxaa kaleeto oo uu ahaa xagga taqwada iyo camalka saalixa ah. Sidee buu ku ahaa? Maalin kasta oo waageedu baryo oo qorraxdu u dhacdo hal khatmo oo Qur'aan ah buu dhammayn jiray. Qur'aanka oo dhan buu maalintiiba dhammayn jiray, Ramadaanka maahan. Ramadaanka laakiin maalintii laba goor buu dhammayn jiray. Yaa ka suurtawdaa maanta? Waa ninma ninka yeelaya, nin futa faydana ordahayo, adduunyo ka daba ordayo, wuxuu arko xalaal iyo xaaraam dalab isku siinaya ayaa wuxuu rabaa inuu yidhaahdo a'imatulhudaa hadal bay ahayd. Ku aamusi mayo xataa hadduu sidiisaa ku aamusa waxbay ahaan lahayd. Wuxuu leeyahay anigaa fasiraya Qur'aankii oo dadka u sheegaya. Maxaa Qur'aanka, kitaabka Ilaahay iyo dadka maxaa dhex taagay asaga hadduu hadal diidahayo? Waa dalaal weeye. Waan idinka digaynaa. Qof haddaad aragtaan culamaa'ul islaamka wax ka sheegaya, haddaad aragtaan qof leh anigaa kaligay toosan, waa jaahil. Weliba jahligiisu gaalnimuu gaarsiinayaa, ummaddana waa luminayaa. Marka kuwuu luminaya hagelinina, hadhow qiyaamada nalooma sheegin yaan la odhan. Waa idiin sheegnay. Nabigu marka calayhi salaatu wasalaam sidaas ayuu ahaa. Nabigu wuxuu u akrinaya dadkii Ilaahay Qur'aankiisa, aayaadkiisa, ama mucjizaadkan kale ha noqoto, ama Qur'aanka ha noqoto, ama dalaa'isha hadda qudrada Ilaahay ku tusinaysa habeenka iyo maalinta iyo markaad aragto oo habeenkii uu tegey. Hadda maalin baan joognaa, habeenkii meeyey, xaggee buu aaday? Ma naqaan. Waxaa suurtooda qoraxdu inay noo dhacdo, habeen baan gelaynaa, maalintii xaggee bay aaday? Ma naqaan, meelay jirta ma naqaan. Dabayluhu waa isbedelayaan, ma yaa isku bedelaya? Khaaliqaa isku bedelaya. Daruurtaa naga sarraysa wax haya oo hoos ka celinaya ma jiraan oo qudrada Ilaahay aan ahayn. Cirka kuma dhegana, dhulkana ma saara, meel dhaxay joogtaa, qudrada Ilaahay baa celinaysa. Bahallada haadahaya waa haadayaanoo kor bay marayaan, qudrada Ilaahigaaha celinaysa. Kuwa dayaaradaha aan ka dhiganayno qudra ilaahiyaa celinaysa. Waxa socda oo idil kulligood waxa weeye Ilaahay masnuucaadkiisay ka mid yihiin. Wallaahu khalaqakum wamaa tacmaluun. Waxaad adinku samaysaan oo dhan adinkana asagaa idin uumay Ilaahay. Wax alla waxaad farsamo iyo aad taqaanaan oo dhanna asagaana idin baray, idinkuna ilhaamiyey, asagaana uumay. Xaqiiqada Ilaahay baa uumay. Hal shaksi oo sheegan karaa wax inuu asagu leeyahay haba yaraata ma jiro, laa fi dunyaa walaa fi laakhira midna. Tasaruf oo dhan Ilaahay baa iskale, tasaruf oo dhan Ilaahay baa iskale. Marka dalaa'ishaas qudrada Ilaahay iyo waxdaaniyadiisa ku tusinaysa khalqiga markaad fiiriso, indhuhu isku meel bay uga wada yaallaan, dheguhu isku meel bay uga wada yaallaan, madaxoodu isku sibuu u samaysan yahay, gacmuhu isku meel bay uga wada yaallaan, afku isku meel buu uga yaallaa. Wa maca daalikana mid mid shabaha kuma jiro. Markaad aragto oo wejigiisa aad aragto, ruuxa halkaan fadhiya wejigiisa iyo midka ku xiga wejigiisa farqi weyn baa udhexeeya, waa kala garanaysaa. Kanina waa fulaan, kanina waa fulaan. Wax calaamo ah ood ku kala garan karto kalena lama arko. Ilaaha saas ku kala duway inuu waaxid yahay Oo saaniculxakiim yahay ayaad ku garanaysaa. Marka waxyaalaha lagu qaatay ka mid tahay adilada oo waxdaaniyada Ilaahay lagu garto. Adiga oogadaada naftaadaaba aayad ah. Fartaasi ma qallalla oo haddii dhaqdhaqaaqkeeda iyo waad arkaysaa, mana qoyano, waa qurmi lahayd oo waa daadan lahayd hadday qoyan tahay. Marka labada midna ma ahan. Markaad rabto waxbaad ku qabsanaysaa, markii kale waa sii daynaysaa. Waa tasaruf ilaahi ah iyo nicmo baahire ah oo weyn oo Ilaahayna siiyey weeye. Marka inaad inta fahamto Ilaahay bixiyey sidaa, inaan ilaah kale wax la wadaagaa jirin aad ku ogaato weeye. Marka dalaa'ila qudratillaah wey, qudrada Ilaahay baahirnimadeeda waxa ku tusinahaya weeye. Nabigu marka calayhi salaatu wasalaam sidaasuu wuxuu u ahaa xikmadda iyo nuurka yuu wuxuu u ahaa mastarkooda, meesha ay ka soo baxaan buu ahaa. Mar hadduu marka sidaa yahay, wuxuu mutay wax alla waxa sana la yidhaahdo, ammaan uu bashar heli karo ama makhluuq oo dhani heli karo, in lagu ammaano nabiga calayhi salaatu wasalaam ayuu munaasib u yahay. Waxa Ilaahay siiyo maqaamkiisa weyn markii la fiiriyo. Waxaa jira dad badan oo xikmaddu dhici weyday bacd alaxaadiis inta arkay. Xikmadda Ilaahay baa bixiya, Ilaahay baa bixiya. Nabigu calayhi salaatu wasalaam inta ishortaaguu u akrin jiray, khudbada u akrin jiray oo waanin jiray dadka. Munaafiqiin iyo mu'miniin bay isugu dhex jiraan. Munaafiqiintu markay baxaan yay waxay odhan jireen: "Maadaa qaala aanifa?" War haddeer wuxuu lahaa maxay ahaayeen? Ma gelinba qalbigoodaba, ma gelinba, waa ka daboolan yahay qalbigooda. Al'aana nagama maqna, dadkiibaa jooga qalbigu daboolan yahay oo wixii fahmaynin baa jooga oo badan weliba. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiid saxiix oo Imaam Albukhaari uu wariyey yuu wuxuu ku yidhi, Sayid Cumar baa wariyey xadiidka: "Laa tudiruunii kamaa adarat innasaara Ciisa bna Maryam, inamaa ana Cabdullah, faquluu Cabdullaahi wa rasuuluh." Aniga ammaantayda ha gudbinina oo ha dhaafinina, been ha ka sheeginina, waxaanan ahayn ha igu tilmaamininin. Maxaa la yidhaha idraa? Macnihiisu muxuu yahay? Idruhu xadgudubkaahi laba qaybood wey. Qayb waa madmuum, qaybina waa maxmuud. Labadabana xadiidkaa caddaynaya nabiga calayhi salaatu wasalaam. Sidii Yahuudi iyo Nasaara ay u nabigoodii Nabi Ciise ahaa ay u ammaaneen oo kale ha ii ammaanin inuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Sidee u ammaaneen marka? Waxay ku tilmaameen idraha luqada Carabiga ah waxa weeye mudaaric ma adraahu oo kaleeto wey. Marka idra waxaa la yidhaahdaa mujaawasatu alxaddi fi lmadx waalkadibi fiih, ammaanta inaad inta ku xadgudubto been aad sheegto iyo wax aan jirin aad sheegto. Maxaa been noqonaya marka? Waxaa been noqonaya midii ay sameeyeen Nasaara oo ay yidhaahdeen Nabi Ciise huwa ibnullah, Ilaahay wiilkiisii weeyay yidhaahdeen. Midda nabigu diidaya si taasay ahayd. Huwa haalisu halaaa, saddex ilaah midkood weeyay yidhaahdeen. Waxay yidhaahdeen asaga naftiisaaba ilaah ah, asagaaba ilaah ah. Macaanida marka wax alla waxa ay ku faaninayaan oo ay gaarsiiyeen cubuudiyadii bay ka saareen, darajatul uluuhiyay gaarsiiyeen, waa ilaah bay yidhaahdeen. Taas weeye idraha madmuumka ah oo xaaraamta ah oo gaalnimada dadka gaarsiinaya, kaas weeye. Amaa sano kasta oo aad ammaanto nabiga calayhi salaatu wasalaam, wax kasta oo aad ku ammaanto oo aan beeni ku jirin, nabigu mustaxiq waa mudan yahay, xaqiiqdii waa mudan yahay. Adiguna kama gaari kartid far dhibic badda lagu riday oo kale kama gaari kartid. Maxaa yeelay maba garan karnaba wax yaqaano macrifo xaqiiqa u yaqaano nabiga Ilaahay baa ka jira, cid kaloo taqaanaa ma jiro. Waxaa lagu ogaaday ammaantiisa, waxaa ammaanay Ilaahay, Qur'aankiisuu ku ammaanay.
Waxaa ammaanay sulaxadii oo dhan, waxaa ammaantay asxaabta, waxaa ammaanay taabicigii, waxaa ammaanay taabici taabicigii, hortiisaa lagu ammaanay. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa waxaa dhacday nabiga maadixiisii ammaani jiray oo ku inshaadaya masjidkii nabowiga ahaa dhexdiisa yaa Sayid Cumar arkay. Markaasuu wuxuu yidhi: "Atunshidu fi lmasjid?" Ma gabay baad ku dhex akrinaysaa masaajidka dhexdiisuu yidhi. Markaasuu wuxuu ku yidhi: "Kuntu unshiduhu wa fiihi man huwa khayrun minka." Bu mid kaa khayrooni asagoo joogaan ku inshaadi jiray buu. Markaasuu yidhi: "Shaahid ma helaysaa?" Abi Hurayra halkaan fadhiyuu u yeeray. Markaasuu wuxuu ku yidhi: "Ilaahay baan kugu dhaariyey, ma joogtay nabigoo mimbarka taagan oo aan ammaanayo oo wejigiisii inta nuuray markaas iigu jawaabayo ileh ayadaka Allaahu biruuxi alqudus, Jibriil Allah kugu quweeye leh, ma joogtay buu yidhi. Markaasuu yidhi: "Nacam." Markaasuu yidhi: "Imshi calaa rislik, sidaada u soco," yidhi. Marka nabaday markhaatigii markuu helay waa nabigoo taagan calayhi salaatu wasalaam. Marka in ammaantiisa la yidhaahdo cid baa ku xadgudubtay, Xasaan bin Thaabit iyo Cabdullaahi bin Rawaaxa iyo haddii cidi ku xadgudbaysa, muxuu oran waaya nabigu adinkaa xadgudbahaya? Maaha, xadgudub ma jiro haddii uusan ahayn mid gaarsiinaya been in la sheego oo la yidhaahdo waa ilaah, oo la yidhaahdo waa saddex ilaah midkood, oo la yidhaahdo waa wiilkii Ilaahay. Haddaan mar intaan la gaaraynin, wax alla wixii makhluuq lagu ammaano oo dhan nabigu waa mudan yahay calayhi salaatu wasalaam, wa asyad min dalik, iyo wax waliba ka sii badan oo dhan buu mudan yahay. Haddee ragga caarifiinta ahaa oo si fiican u yaqaanay markii ayna oo rag nabiga ammaani jiray calayhi salaatu wasalaam, markii ay arkeen xadiidkan oo kaleeto, muxuu ku yidhi Busayr? "Dac maa dacathu nasaara fii nabiyihim waxkum bimaa shi'ta fiihi madxan waxtakimi," buu yidhi. Nasaara wixii ay nabigooda ku yidhaahdeen ka tag buu yidhi, oo ay yidhaahdeen waa ibnullaahi iyo iska daa buu yidhi, taasi ma jirte. Laakiin wax alla waxaa doonto oo kaleeto ku ammaan nabiga calayhi salaatu wasalaam, waxtakimi, laakiin xikmadaysu, xikmad. Oo xikmaddu maxay tahay? Darajada uluuhiyada marna ha gaarsiinin, darajat uluuhiya marna ha gaarsiinin nabiga calayhi salaatu wasalaam, laakiin fowqa darajaati ukhraa, wax alla waxa darajaad iyo maqaamaad oo dhan oo kaleeto waxa ka koreeyo o dhan ku ammaan, waxa ka koreeyo idinku ammaan. Xikmaddu marka waxa weeye macnaha xataa darajaadka marka la samaynayo, haddaad asxaabta ammaanayso midda nabiga lama gaarsiin karo, haddaad ammaanayso taabiciga tii asxaabta lama gaarsiinahayo, haddaad ammaanayso taabici taabiciga sidaasoo kaleeto weeye. Fadaa'isha siday u kala leeyihiin ayaa loo kala hormarinayaa. Nabiguna jamiicu hanaa oo dhan buuba mudan yahayba oo mustaxiq uu yahay calayhi salaatu wasalaam. Sidaasaa Ilaahay wuxuu ku yidhi: "Wa innaka lacalaa khuluqin cadiim." Innaka adigu sayidka Muxamedahu lacalaa khuluqin, dabeecad dusheed baad tahay, cadiimin oo weyn, ama diin baad ku sugan tahay, labadaba waa la yidhaahdaa. Diinka markii la yidhaahdo, xadiidkii Caaishuu gelayaa ay sheegtay oo ay tiri nabiga calayhi salaatu wasalaam kaana khuluquhu lqur'aan bay tiri. Nabiga dabeecadiisu qur'aankay raacsanayd bay tiri, sida qur'aanku yahay buu ahaa. Wixii qur'aanku faru farsoomayay, wixii qur'aanku ka reebana waa ka reebtoomahay. Qur'aanku haddii la yidhaahdo qur'aankii weeye oo aan damacno inaan annagu fasirno, waxaan ka garan karno lama arko. Waa in dad Ilaahay xikmad siiyaa ay qur'aanka fasiraan, markaana muslimiintu isku waafaqaan inuu yahay tafsiirkani mid waafaqsan asalka sharciga, mid waafaqsan inuu yahay oo axaadiista rasuulka calayhi salaatu wasalaam iyo tan qudsiga ah iyo qur'aanka inuu raacsan yahay. Wax laysku waafaqayna waxaa ka jira raggii culammada ahaa oo qudamada ahaa oo ahlu salaf saalixa ahaa oo ahlulmadaahibka ahaa, muslimiin oo dhan min mashaariq alardi ilaa maqaaribihaa bay isku raaceen. Annaguna maanta waa dacnina. Ilaahayna muxuu yidhi? Waman yushaaqiq irasuula min bacdi ma tabayana lahu lhuda wayatabic gayra sabiili lmu'miniin Nuwallihi maa tawallaa wanuslihi jahannama wasaa'at masiiran, buu yidhi Ilaah. Waman yushaaqiqi rasuula min bacdi maa tabayana lahu lhudaa, markii hanuunkii daahiray ka bacdi ruuxii nabiga khilaafa, wayatabic raaca gayra sabiili lmu'miniina, meesha mu'miniintu martay meel aan ahayn raaca. Waxaad arkaysaa mararka qaarkood dadku leh waa jamacaan oo dhan, soo ma aragtid? Waa jamac hadda kulligiis baadi ku wada socda oo wada jaahil ah. Yay waxay moodaan in kasradu sidaas tahay. Maaha kasradu taas. Kasrada la sheegaya iyo ijmaaca la sheegahaya waxaa weeye ijmaacu ahli lcilm wataqwa, dadkii ahlulcilmiga ahaa, ahlu taqwada ahaa, dadkaas oo naaqiliinta ahaa oo shareecada islaamka soo guuriyey oo itisaalkoodu nabiga ku tegayo calayhi salaatu wasalaam, kuwaasi intay isku raacaan baa la yidhaahdaa ijmaac la yidhaahdaa. Amaa dadka kale, Ilaahay baaba kuu sheegay: wain tudic akara man fi lardi yudiluuka can sabiili illah in yatabicuuna ila danna wain hum ilaa yakhrusuun. Haddaad dadka intiisa badan raacdo, dariiqa xaqa oo dhan bay kaa luminayaan, wax aan mala ahayn raaci mahayaan buui. Marmarka qaarkood waad arkaysaa sidaa iyo sidaas waa la yidhi, anigase waxay ila tahay waa sidaas, waxay ila tahay miyaa diin oo ummad la siiya? Nabigu marka calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa qadiim buu ahaa. Maxaa lagu ogaaday? Dee nusuusta dhan baa caddaysay. Dad baa inkira, dad baa inkiraya. Madxiga intaanaan ka bixin, xadiidka macnihiisaan rabaa inaan wax yar idiinsii faahfaahiyo. Xadiidka macnihiisu waxa weeye: laa tudiruunii, ha igu ammaanta, ha iigu xadgudbinina, kamaa adarat inasaara Ciisa bna Maryam, sidii Nabi Ciise ay ugu xadgudbiyeen oo Ilaah ugu sheegeen oo kale aniga Ilaah iigu sheeginina wey. Amaa waxa ka hooseeya oo dhan waa Ilaahay baa noo wada sheegay. Waxaan Ilaahay ku ammaaninba hadde maadigaaba hayaba. Wax alla wixii Ilaahay ku ammaanay, wa innaka lacalaa khuluqin cadiim, dabeeco wanaagsan oo weyn baa dushee tahay. Ilaahay ma odhan lacalaa khuluqin kariim, ma odhan. Alkhuluq almufrad yuusafu bilkaram baa la yidhaha. Haddii dabeecadu tahay iyo khuluqdu mid qofka keliya ku saabsan, waxaa lagu sifeeyaa, lagu tilmaamaa karam.